Wadannada cidda dhistee wadda waa xirfadyahanada. Maanta magaalada Hargeysa waxa laga yaabaa dhismaheedoo dhan 10 injineer inay ku filan yihiin, laakiin maxay u baahan tahay? Dhowr kun oo xirfadyahan, technicians. Hargeysa maanta imise gaadhaa maraya? Hadaynu dhahno Somaliland 1 milyan oo gaadhaa maraya. 1 milyan oo gaadhi maxaa maalintii xumaan kara? Haddaad tidhaha 1% ka yare, 0.5% gawaadhida haddii maalintii cilada ay kusoo bixi karto, waa 5,000 oo gaadhi bay noqonayaan. 5,000 oo gaadhi imise xirfadiye, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? La yidhaha maanta 5,000 oo gaadhi baa maalin kasta ciladi ku timaada, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Haddiise aan shantaa kun ee gaadhi farsamo yaqaankoodu joogin, imisaynu khasaaraynaa? Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeenna markii wax la bari waayo, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalin ay halkaa yaalin. Mar waa waxba male buu kuleeyahy, waan xidhxidhay, waan dhameeyey, sacab boolala baa soo hadhay. Waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhan. Waa farsamo xumo. Waxaa laga yaaba markuu meel kuu sameeyo meel kalena inuu ciladeeyo qaabku u furfurayo, waayo toolkii ku habboonaa inuu ku furo baanu haynin. Waxaa laga yaabaa inuu dismis iyo dubbo ku furay ama baanid weyn uu ku furay, dabeetana wax kale kaa jebinaysaa. Idan inta aynu khasaaraynaa waxay ka badan tahay inta aynagaga bixi lahayd inaynu technician soo saarno. Inta dhaqaale ahaan waddanku uu khasaarayo, wadannada maanta China dunida industrialka u horeeya. Markaynu leenahay China u horeeya, maxaynu uga jeednaa? Mee Maraykankii? Waxay dhahdaan Maraykanku maanta warshadaha daqiiqa ah markuu warshad la sameeyo inuu soo saaro technicianskii warshadda ka shaqayn lahaa, maalan 10,000 bay u baahantay, waxaa laga yaabaa leeyahay minimum inay 10 sannadood ku qaadato. Cilmigii way garanayaan, laakiin farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa in la soo saaro inay 10 sano ku qaadato. Maanta bay leeyihiin China any warshad xirfad yaqaankii waxa kan markaaba ka shaqayn lahaa ayuu haystaa. Dunida markaa waxa kala wadaa waa xirfad yaqaan. Dadku iyo dalka waxa dhisaana waa technicianska. Injineerada iyo khubaradu way hagaan sidii ugu fiicnaa si wuxuu u dhiqi lahaa bay hagaan, laakiin mostly iyagu gacanta kama shaqeeyaan. Mostly iyagu maaha kuwa maxay gacanta ka shaqaynaya. Ninka gacanta ka shaqaynaya muxuu yahay? Waa nin technician oo waxa kan la tababaray. Sida awgeed waddan kastoo aan technician lahaynin marnaba ma suurtagal ha inuu horu maro, xataa hadduu injineerada ugu tirada badan la haysto. Maanta waddankeenna injineeraa jooga, laga yaabo inay jaamacada ka soo baxeen, qaarkood inay PhD ku sitaan, dhismaa soo qabo, injineero khubaraa laga yaabaa inay dadka ka mid yihiin oo la heli karo, laakiin technicians lama hayo, waayo maba lihin meel technical oo wax soo saarta. Dunida dadka kale ama vocational training bay leeyihiin, ama technical institutes bay leeyihiin, ama polytechnics bay leeyihiin. Waxaasoo dhamme waxay soo saaraan technicians. University kama warramayno, waxaan ka warramaynaa intaas oo mashruuc oo kaloo waddan weliba leeyahay oo soo saara farsamo yaqaano. Adiga injineerku ah markuu takhtiitiya waxa kan yaa fulinaya? Waxaa fulinaya wastaadkii barkadda dhisi jiray. Ninka uu barkadda dhisaa ceeb ma aha, laakiin aqoontiisu waa aqoon uu experience waxoogaaya ku soo helaan, cidi sixin, cidi u toosinin. Taasi waxay keensataa maalan quruxdu kama mid aha techniciankeenna innaga, securitygu kama mid aha techniciankeenna, finishingku kuma jiro techniciankeenna. Techniciankeennu haykalkuu sameeyaa. Hadduu sadaartan uu sameeyey, daaqadda adeegaysa biyaa ka soo gelaya, waa sawkii imika la dhisay. Dee finishingku shaqadiisa maahan. Markaad wastaadka tidhaahdo war daaqadii biyaa ka soo gala, mid yar baan kuu soo dirayo, berrito in ku dhijiyaba ku odhan doona. Oo iminkaabad faraha ka qaaday, xaggee mid yar loo soo diraa? Tii hadda faraha laga qaaday hadday noqoto in mid yar loo soo dirayo, macnaheedu waxa weeyaan technician farsamo yaqaana inaan haysan. Laydh baa guriga lagu gelinaya, bes waa la taxaya, inuu laydhkan shidmaa unbaa la rabaa.
Waa inuu layrku shidmo, security baa ka horeeya inuu dadka waxyeelin si uu dhismi lahaa. Waxaa ka horeeya inuu qurux sameeyo, waa ira meelahan laalaada iyo wax iska jiidma inaan la arag. Waxaas inooguma jiraan. Ma shaqaynayaa baa la isweydiinayaa. Waxba ma lehe, saqafkaynu dhex marinaynaa buu leeyahay. Saqafkaa dhexe inta la daadiyo ayuu meel ka daloolinoo kasoo ridi, markaa inuu shidmaa buu rabaa. Idan waxaan uga dan leeyahay, ma ceebaynayo farsamo yaqaankeenna, waayo intaasaa la baray, intaasaa ah intii intana experience buu ku bartay. Ciidiqal iyo buug uma qabanin ama farsamo ma tusine, siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ummaddu haddii aanay technicians yeelan, dad farsamo yaqaan ah, farsamooyinku waa boqolaal, waa kumanaan. Haddaan farsamo yaqaan rasmi jirin, dadku waxba ma soo saari karayo. Walidaalik, iyadoo xooggii iyo materialkii iyo dadkiiba aad haysato, ayaad haddaad farsamo yaqaan aanad haysanin fiican aad waxba ka soo saarin. Maalan, Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa niman Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdo meel joogay oo dadka agdegani ka cabanayeen. Maxay kaga cabanayeen? Waa niman mufsidiina bay ahaayeen, laba qabiilo oo ifsaadka ka shaqeeya. Nin boqora oo saalixa tagay baa la yidhi, oo Dulqarnayn la yidhaahdo. Ninkii way u cawdeena, waxay yidhaahdeen, waxaanu kaa rabnaa nimankaa mufsidiinta abaana ag degan ee fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda, maad noo yeeli bay yidhaahdeen annaga iyo iyaga inaad sadteed noo dhaxaysiiso, xoolaanu ku siinaynaa bay leeyihin. Wuxuu ugu jawaabay, maa makanii fiihi Rabbii khayru, waxa Ilaahay siiyey baa ka khayr badan waxa ay leedahay waxbaanu ku siinaynaa, waxa Rabbii siiyaa ka khayr badan. Ee maxay sameeya buu leeyahy? Faacinuunii biquwa, xoog igu kaalmeeya, anaa idin samaynaya radmi, mid oo aan cidiba soo dhaafi karin, mid aan la daloolin karin oo laga tallaabi karin oo si walba u teedu ah baan idiin samaynayaaye. Muxuu u sameeyey markaa? Farsamo yaqaanadiisii unbaa shaqada qabtay, laakiin iyagaa la weydiinaya wixii lagu dhisayay. Aatuuni zubur alxadiid buu yidhi, birta ii keena, birta iyagaa haystaa, birta googo-an keena. Birtii baa la dhisay, laba buurood dhexdood ayaa lagu waday. Markay xagga sare gaadhay ayuu yidhi, dab ku shida. Dab baa lagu shiday. Birtii markay caddaatay, birtu sidii buluketiga u dhisanta waa dhisantay, dab baa lagu shida, way caddaatay. Markaasu wuxuu yidhi, aatuuni ufriq calayhi qitra, naxaasii keena haddaba, iyana waa ku shubayaa. Waa waxoodii baa laysugu qasayaa. Alaab uu sitay isagu ma jirto oo uu meesha uu la yimi, laakiin waxoodii iyaga buurahooda tan iyo meesha tan u yaallay ayuu isugu qasay. Taa macnaheedu waa maxay? Xirfadlayaal buu watay, dadkii xirfadda tan haystay ayuu watay. Iyana iyagoo materialkiina haysta, xooggiina haysta, ayay iska dhicin kari waayeen nimankaasi mufsidka ah. Tii buu sameeyey. Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba baa Ilaah yidhi. May awoodin inay soo koraan oo qaab baa loo dhisay amlasa oo aan sallaaniyo waxba lahayn, mana daloolin karaan baa la yidhi. Oo qaabkan loo dhisay birtan iyo naxaastan la isugu dhalaaliyay waa qaab aan materialka haystaan inay ku daloolin karaynin. Idan waxa uu sameeyey oo dhammi waa farsamo. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba halba arsaaq xalaala haddaad raadinayso, Nebi Maxamed baa ku yidhi waxa ugu fiican calayhi salaatu wasalaam ee la cuno waa camalu yadak, gacantaada waxaad kula soo baxday, gacantaada waxaad kula soo baxday, ama xoolo dhaq ama beer dhaq ama bira ka shaqee ama laydh ka shaqee ama waxaad doonta ka shaqee. Malaayiin weeyaan xirfaddu bini aadamku uu qabto maanta ee loo baahan yahay. Ka labaadna waxa weeyaan materialkii waddankaagaad ka faa'iidaysanaysa. Maanta materialkeena dhulka wuu iskaga jiraa, wax walibana way yaalliin, laakiin wax waliba isagoo masnuuca laynoo keenaa, wax waliba isagoo masnuuca baa laynoo keenaa. Tabardarrideennu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido ama toon laynoo soo waarido ama kamsare la soo waarido. Maxaad malaynaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Marka.
Markaasa waxay nagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu dad noqon doonaa. Saasayna naga dhaanacsan shidaalkii baa noqonaya markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waa wax fudud inaad xirfad barato. Xirfad 6 bilood baa lagu baran karaa, sanad baa lagu baran karaa, 2 sanaa lagu baran karaa, 3 sanaa lagu baran karaa. Kolba heerka aad rabto inaad ka gaadho iyo xirfaddu nooceeda ay tahay. Mid kastoo aad baratayna waxaad cunto waad kula soo bixi kartaa. Materialkii waddankaagana waad isticmaalaysaa ee uma baahnid inaad material dibad ka keento. Materialka waddankaaga inaad isticmaashaa xirfad unbay u baahan tahay. Waxaan lagu kala dhalaaliyaa xirfad yar unbay u baahan tahay, wax weyn maaha. Sidaa ogeed haddaad rabto arsaaq xalaala waa meeshii u dhoweyd. Haddaad rabto dhaqaale in la sameeyo waa meel dhaqaale laga samayn karayo. Haddaad rabto waddankani inuu horu maro oo dadkani uu horumar sameeyo waa meeshii laga samayn kari lahaa. Idan waxaynu u baahan nahay qof aqoon-yahana, qof xirfadyahana. Innaga waxaa laga yaabaa aqoontaynu baranayno o dhan inaynu la rabno inaynu xafiis ku soo fadhiisanno. Dadkoo dhami maca jaamacadaheenna isku dar, waxa la baranayo o dhan waxaa la rabaa in xafiis qalin iyo waraaq inaad hadhow qaadato. War bini aadam qalin iyo waraaq ku horumaray ma jiro intuu meel cidlaa lagu wada fadhiisto. Dad qalin iyo waraaqi deeqaysaana ma jiro. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu farsamo samayno. Farsamadaas maanta dunida horumartay, farsamaadku waa laga yaabaa inay meel hoose ka bilaabmaan. Waxaad akhridaan wax ka mida taariikh alculuum marka laga warramayo science history, cilmiga iyo waddada uu soo maray. Gabadhida maanta iska qabo Mercedes, bal waxaad daawataa Mercedeskii ugu horreeye la sameeyo. Waa bir yar oo jiifta oo bahal yar dusha laga saaray oo combustion samaynaysa. Markaa wax dad fuula maaha. Waxaa la tijaabinaya waa maxay? In qaraxa shidaalka. Waxaynu ognay dunida tan qarnigii 19aad bartamihiisii wixii ka dambeeyey ayaa shidaal la helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 150 sannadood ka hor dunida wax guuxo oo shidaal ku guuxaa ma oolin. 150 sano wax guuxa oo shidaal ku guuxa, ama dayuurad dheh ama gaadhi dheh ama waxaa doonto dheh, wax guuxaa ma oolinoo ku guuxa. Waxa guuxe ee qura ee dunida yaallay muxuu ku shaqayn jiray? Steam engines, biyo. Soomaydan odayadii Soomaalida kamayna maqli jirin, marka baanu ka shaqaynano dhuxushaan ku guri jiray iyagoo leh. Dhuxusha maxaa lagaga gurayaa meesha? Waa biyo. Biyaa la uuminayaa, uumigaa biyaha ayaa rogaya cajalada. Saa daraaddeed maraakiib iyo tareennaa jiray 150 sano wixii ka horreeyey. Markabka iyo tareenkuna dhuxul iyo biyo ku shaqayn jiray, steam engines bay ahaayeen. Idan dunidan aad arkaysa ee wada guuxaysa ee wada xiimaysa laydh ma jirin. Soo saa ma ogid? Electricity ma jirin. Maxaa dunida ka jiray? Shamac, xaydh baa la shidan jiray. Xaydhii riyuhu markay ku fillaan weyday xaydh Riyaad baa la shidan jiray. Saa awgeed habeenkii dunida cidima shaqayn jirin. Habeenkii waqti la seexdu ahaa, waayo qof wax arki karaa ma jiro. Warshadii ma shaqaynayso, cid kale ma shaqaynayso, farsamadaada yar xataa waxba kuma shaqayn karaysid. Waxaa la shidan jiray xaydh Riyaad bay ahayd. Goormaa laga tallaabay xaydh Riyaad? Shidaalka markii la soo saaray looma soo saarin injiinin lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrigan shidaalka la yidhaha Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka ugu khatar buu ku jira. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay 7 shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkan shirkadiisii la burburiyey, Standard Oil, oo laga dhigay toddoba shirkadood dowladda ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xagu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaray noodisa? Maya. Isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baakuu buu dareeri jiray. Waddankan imika maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisa, kii berigii dhawey dagaal ku jiray, waddanadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baku la yidhahdo. Baku baa dunida meelihii ugu horreysay shidaalku ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayey, sida isha biyahoo kale uu dareerayey. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada waxoogaa ka shiilshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxa la yidhi, war bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya. Dabeetana nin chemist baa la raadiyo, waxa la yidhi, war bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi. Mudduu waday, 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 waday. Akhiiran wuxuu yidhi, haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira. Wixii la shita la garaye xaggee laga soo helaa markaa haddaba? Quantity badan oo dee baac mushtari gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi, anigaa baadi doonaya. Ma aha injineer, waxba maaha, askari buu ahaa. Anaa baadi doonaya buu yidhi. Meeluu tegey, Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloolinaya. Drillka wax lagu daloolinaya ma taqaannaa? Waa xurbiye xadhig ku xidhan yahay oo laba nin inta xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi, war wa khasaare aan iflaas iclaamin. Waraaq baa loo diray ah, waxba ma jiraan, waxba ma hayno. Halkaasuu baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaabu shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mishiin ordaya uu keenay dunida ma jiro. Naba baryar buu ku daraa, laakiin haddaanad bilaabinta maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana Faynus baa yimi. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd Faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triga baalkeenu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qoday, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareenadii buu shirkadoodii le. Maxaa sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga, waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu kusoo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory-ga kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo. Oo beriga hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kama joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin. Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Waxaan uga dan leeyahay markaa, warshadihii koowaad ee dunida ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians, wax yar ku daray, wax yaro kale ku daray. Iminka gaadhiga haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray. Ee nin intuu wada fekeray taayirka keliya ee gaadhiga ayaa intaasoo patent leh.
Mid qolof ku daray, mid waayar dhex raaciyey, mid neefta, mid tayuubka ka bedelay, mid tayuublas ka dhigay, mid kan ka dhigay. Maalinba in yar baa lagu darayay, maalinba in yar, in yaroo kastaaba nin bay u qorantay oo patentkeeda haysta inuu isagu bilaabay oo soo saaray. Dadka waxaa soo saaray ma injineero ah jaamacada ka baxay? Intooda badani ma ahay. Waxay ahaan farsamo yaqaano xirfadiisii si fiican u bartay. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay marka, haddii aad rabto inaad wax xalaala hesho, xirfad samayso. Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama 50-eeyo jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaquu ku shaqaysto un. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh, qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, warkaygu ku koobayay, ambiyadii dadka u sarraysayna Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku tilmaamayaan in badan oo ka mid inay farsamo yaqaan ahaayeen, ama farsamo xooleed ha yaqaano, ama farsamo beereed ha yaqaano, ama farsamo nijaarnimo ha yaqaano, ama farsamo xadaada ha yaqaano, inay farsamo yaqaaneen. Dunida horumarkii ka dhacay oo dhammina farsamo ku saabsana. Cid raw material ku horumartay dunida ma jirto. Raw material la soo saaro, wuxuu doona ha ahaado, dahab ha noqdo, shidaal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, maalmaad waxoogaa lacaga helaysaa, laakiin wax walba waad u baahantay uun. Carabi Khaliijku muxuu hayaa? Lacag wuu haystaa, laakiin nothing else. Maalin walba khurda baa laga iibiyaa, biraa laga iibiyaa, la yidhaha waa hub. Waa wadannada ugu badan ee dunida hilib u iibsada. Dii caqli jira maxay u soo saari waayeen? In ka yar bay ku soo saari lahaayeen. Intay ku iibsanayaan in ka yar ayay ku farsamayn kari lahaayeen. Turkiga miyuu ka xoolo badan yahay? Maya. Yacni dadku siduu u fakeraya kala gedisan. Hadday fikraddu tahay inaad adigu wax samaysato, farsamadaada isticmaashid, qof dad ahaan markaynu ka fakerayno, qof ahaanna arsaaq xalaalaad xoogsan karaysa. Waddan ahaan markaynu ka fakerayna wuu horumari karaya. Dad ahaan markaynu ka fakerayna mujtamac jiroo dunida iska dhiciyo wax iibiyaynu noqonaynaa. Amaa dad yidhaahda raw material baan iibinaya, war neefka xoole aynu iibino imisaa ku jira? Waynu gowrici kari weyne, waxbaynu ka samayn kari weyne. Isagoo rooya baynu iibinaa, isagoo sidiisa u qaydhin oo dhogortiisii wato oo qanjaafa. War wax kale daaye, xiidmihiisaa dunida la kala iibsadaa. Soomaad arag gaaladu waxaynu cunanaya boolsaha waxa la yidhahday, waxa kaloo dhan waxa uu ku jiraa waa xiidmo. Waxyaabo badan oo dadka dhakhaatiirtu ay ku tasha waa xiidmo iyo wax la mid ah oo hadhow loogu talagalay inuu ku milmo. Idan neefkaa xoolaa ahi ee dhogor leh, ee harag leh, ee laf leh, ee kan leh, ee kan leh, inagu isagoo duuduuba baynu iibsanaa. Haddii se la sarrifo, inta laynaga siista laba laabkeed iyo saddex laabkeed buu noqon lahaa haddaynu neefka sarrifi karayno oo hilib ahaan u iibin karayno, harag ahaan u iibin karayno, dhogor ahaan u iibin karayno, kan u iibin karayno, ama aynan u iibinin aynu isticmaali garanayno. Saa daraaddeed dunidu raw material la iibiyo cidina kuma horumarto. Any bay yidhaahdaan waddan dunida horumaray industrial buu noqday, waa waddan farsamo keenay, farsamo isticmaalay, waa waddan farsamo isticmaalay. Wadannada aan farsamada isticmaal xataa waxay soo iibsadaan way ka xumaadaan, iyagoo soodiyay tuuraan, iyagoo soodiya bay tuuraan, ilaa farsamo kale looma haye. Waxaa laga yaabaa Suuriyada la baabi'iyey inaad aragto gawadhidii 50kii socon jirta weli socota, waayo bir kastoo ka jabta inta toornada la tagaabaa dib loo soo qoraya, magaarigii ku xidha lahaana halkuu taagan yahay, dabeetana gaadhiguba fadhiisan maayo. Kii 50kii baa la wataa, kii 60kii baa la wataa, kii toddobaad, mid waliba wuu shaqaynaya. Innagana waxaa laga yaabaa model aan 2000 ka dambaynin inaanu shaqaynaynin, waayo cid farsamo u garanaysaaba ma jirto, cid wax soo saaraysaa ma jirto. Idan waa waxaagiyo khasaaro aad daadinayso, waa waxaagiyo aad khasaaraynayso. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, techniciannimadu iyo farsamanimo, farsama cilmigu applied inuu noqdo, applied science baa la yidhahdaa.
Inaanu noqonin theory un buugaga laga barto, la xifdiyo oo calculus lagu xisaabiyo laga shaqeeya inaan noqonay, wax practical oo la fulin karo inuu noqdaa. Xirfadyahanku ku xidhan yahay. Xirfadyahano malaayiinaynu u baahannahay. Waddankuna markaasuu dhismaya, dadkuna shaqa helaya. Shaqa abuur bay odhanayaan la sameeyo. Waxbaba dadku garan maayo, maxaad abuuri daan dadkuba shaqo garanaynin? Sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Inaad xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto waxa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaallaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiyaba haya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, Kenyaati ha noqdo ama Bakistaani ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa tabaakhu uu imika noqonayo qof dabad ka yimi, xataa beriskii aynu kan garan weyno waa dhib. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.